Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xanaan. Waxaan jeclaystay maanta inaan qisadayda idinla wadaago. Soo dhowaada. Waxaan jiraa 21 sano. Jaamacadda ayaan dhameeyey. Waxaan rabay shaqo inaan raadsado, laakiin hooyaday ayaa xanuunsatay. In muddaa hooyaday markay xanuunsanaysay ayaan dhakhtar geynay. Dhakhtarkii wuxuu noo sheegay hooyo in kaliyaha laga hayo. Isbuuciina hal mar dhakhtarka in lagu soo celiyo ay u baahan tahay dhaqitaan. Wuxuuna nagula taliyey in markasta dawada waqtigeeda la siiyo lana ilaaliyo. Anna marka halkaasay rajadeedii ku gudhay inaan shaqo daydayda ahayd. Hooyadayna wax carruura oo kale ma dhalin aniga mooyee. Waxaan go'aansaday inaan hooyaday u dadaalo oon hooyaday hayo oonan ka ag dhaqaaqin marna. Guriga ayaan hooyo ku soo celiyey. In muddaa ayaan hooyo kolba dhakhtar geyn jiray. 2 sano ayaan kolba dhakhtar geyn jiray, isbuuciiba hal mar. Markii dambe dhakhtar fiican ayaan helay. Dhakhtarkii 2 isbuuc markaan geynayay ayaan habeen seexanay. Waxaan ku soo toosay subaxii hooyo qayladeeda iyadoo aad u qaylinaysa. Waan soo orday, waxaana imid hooyo oo daaradda fadhida oo ooyeysa. Aabbahayna safar ayuu ku maqnaa. Waxaan ku qasbanaaday inaan bannaanka u baxo oon tagsi soo qabto. Tagsigii markaan keenay hooyo waan kaxeeyey, dhakhtarkii ayaan geeyey. Dhakhtarkii markaan geeyey waxay igu qasbeen inaan lacag bixiyo. Lacagta anna maana haynin. Waxaan ku yidhi lacagta hadda ma hayo. Aabbahayna safar ayuu ku maqan yahay, isagaa keenaya, laakiin hadda iisii daweey hooyo. Waxay igu dhaheen riyaal intuu ka dhiman yahay kuuma daweynayno ilaa aad lacagta soo dhammaystirta mooye. Anna waxaan ku yidhi hadda wax lacaga ma haysto, lacagtuna aad bay u badan tahay. Ee iga sii sugo, aabbahay ayaa keeni doona, haddana shaqo ku maqan yahay. May bay igu dhaheen. Halkii anoo barbaryaya ayuu wiil noo yimiday. Wuxuu yidhi maxaa dhacay? Waxay ku dhaheen bukaankani gurmad degdega ayuu u baahan yahay, lacagtiina way diidan yihiin inay wada bixiyaan. Wuxuu igu yidhi dhib ma laha, waxba ha ka walbahaarin. Way kaxeeyeen hooyo, warqadihii ayuu noo dhameeyey. Hooyo waa la kaxeeyey, qolkii ayaa la geliyey. Markaan ogaaday hooyo xaaladeedu inay fiican tahay ayaan soo tegey, ninkii ayaan ku soo noqday. Waxaan ku idhi wiilkii caawiye awe? Wuxuu igu yidhi waa mudiirka dhakhtarka, magaciisana Naasir baa la dhahaa, haddana qolkiisa ayuu ku jiraa. Waan u tegey, waxaan ku yidhi aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu igu yidhi dhib ma laha, mar kale haddaad ii baahantana garabkaagaanahay. Waan ka soo tegey, aabba ayaan la hadlay. Waxaan u sheegay wixii dhacay oo dhan. Lacagtii ayuu aabba soo diray, waan bixinay lacagtii deynta ahayd. Muddo 10 cisho ayaan dhakhtarkii ku jiray. Si wanaagsan bay noola dhaqmayeen. Hooyo qol gooni ayaa la geeyey. Ani xataa sariir khaasa baa la ii keenay. Maalin walba cunta ayaa suuqa la iiga keeni jiray. Waxaan moodi jiray dadka meesha jooga ee dadka bukaanka ah haya in cuntada loo wada keeno. Markii dambe laakiin waxaan ogaaday in an keli la ii keeno. Waxaan isweydiin jiray qofka sidan u fiicani muxuu ahaa. Maalin walba markaan arko waxaan xasuusan jiray wanaaggii uu ii galay. Maalin maalmaha ka mid ah anoo fadhiya, taleefankayga ayaa soo dhacay. Lambar aana garanayna ayaa isoo wacay. Halo, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam, ii waran Xanaan? Waan fiicanahay, waa ayo? Waa Naasira, seetiin ii waran? Aad baan u fiicanahay, laakiin xaggeed lambarkayga ka keentay? Malabka hooyo ayaan ka soo qortay. Ka warran hooyo, say tahay? Way fiican tahay, waad mahadsan tahay. Wax ma u baahan tihiin? Meey, waxba uma baahan, aad baad mahadsan tahay. Haye, aan lambarkaas anaa le, laakiin haddaad wax u baahato isoo wac. Haye, waxaan isweydiiyey muxuu kuu leeyahay lambarka anaa leh isoo wac. Ma in wax kuu sheega ayuu rabi talo oo wuu kaa baqay? Haddana waxaan is idhi haddii uu rabo in wax kuu sheega wuu kuu sheegi lahaay. Waxba ha ka fikirin, hadduu wax rabo isagaa kuu sheegi doone. Isla habeenkii anoo jiifa waxaa ii soo dhacay message. Waxaana ku qornaa salaamu calaykum Xanaan, ii waran, see tahay? Wallaahi inaan wax kuu sheegaan rabaa, laakiin waan ka cabsanayaa inaad qalad ii fahanto oo istiraahda ninkani fursad ayuu kaaga faa'iidaysanayaa iyo caawintii uu ku caawiyey. Anna run ahaantii dhab ayaan kuu jeclahay, waxaana kugu jeclaaday wanaaggaaga iyo saad hooyada baariyadda ugu tahay. Run ahaantii aad ayaan kaaga helay, waxaana rabaa inta noloshayda ka dhimin in adiga kula wadaago. Laakiin haddii aad u raalli ka ahayn oo qoraalkayga aad dhibsato, iska masax. Sidaas ayaana jawaabta ku fahmayaa. Run ahaantii aad ayaan u farxay, farxad ayaan kala batay, waan boodbooday. Leeno aniguna waan rabayba isaga. Waxaan is idhi ma qofkii adiguna rabtay ayaa isna ku raba? Haddana waxaan is idhi hadda u jawaabto oo tidhaahdo anna sidoo kale waan ku rabaa, wuxuu ku dhahayaa tani wax la hadlayla ayadoo horeba u soo fadhiday, maxaan sameeyaa? Waan isweydiiyey, waxaan is idhi haddaad ka aamustana wuxuu dhahayaa kuma rabto, ee laasim waa inaan wax dhahaa. Waxaan u qoray insha Allah waan eegi doonaa. Wuxuu igu yidhi maadaama aad iisoo jawaabtay imaadan fogeynin. Wuu soo wacay. Wixii intii ka dambeeyey waan wada hadli jirnay mar walba. 2 isbuuc ayaan sidii u wada hadli jirnay.
Maalin ayuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, halo, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Xanaan, caawa waxaan rabnaa inaan kulanno.
Oo maxaa dhacay?
Waxba ma dhicina, laakiin inaan kula kulmaan rabaa oo yar wada sheekaysano inagoo keligeena. Haye, xageen ku kulmaynaa? Dhakhtarka gudihiisa ayaan ku kulmaynaa, meel kale ma aha, qaybta dambe ayaan ku kulmaynaa. Oo xilliga habeenkii qaybta dambe waa la xidhaaye. Wuxuu igu yidhi, haa, saas darteed waxaan rabaa meeshaas cidlada inaynu keligeen iska sheekaysano, meel cidlaa oo cidna inala joogin. Waxyaalo khaasa ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Waxaan ku yidhi, laakiin hee, maad iga cabsanaysaa? May, ma kaa cabsanaya, maadaan kaa cabsanaya. Haye buu igu yidhi. Run ahaantii waan cabsaday, laakiin aad ayaan u jeclahay, kalsooni buuxdana waan ku qabaa, innaba kama shakiyin. Anoo isdiyaarinaya oo raba inaan u tago ayaa waxa ii timiday gabadh meesha ka shaqaysa. Waxay igu tiri, Xanaan, kaale, waan kuu baahanahay, oo isoo kaxaysay. Iyadoo hareeraha eegaysa ayay qolkii xidhay. Waxay tidhi, i dhegayso, caawa ma waxaad la kulmaysaa Naasir? Waxaan ku idhi, haa, laakiin yaa kuu sheegay? Waxay tidhi, waxaa iska dhaafo, i dhegayso, waxbaan kuu sheegayaaye. Naftaada haddaad rajo ka leedahay, ninka caawa u tegin. Weji ayuu kula rabaa, wuxuuna rabaa inuu dhib weyn kuu geysto. Waxaan ku idhi, maxaseed ku ogaatay adigu? Waxay tidhi, ninkayga ayaa ii sheegay, wuxuuna rabaa inuu sharaabka wax kuugu daro. Gabdho badanoo horena saasuu ku sameeyey. Marka ninkana nin fiican ma aha, ha isugu dhowaanin. Ee haddaba haddaad imaqasho, aniga walaashay oo iga yaroo kalaa tahay, aniga sida walaashay ayaan kugula talinayaa. Ninkaasi wuxuu kula rabaa wax aan wanaagsanayn, adiguna qof weyn aqlila ayaa tahay. Ninkayga ayaana igu yidhi, orodoo gabadha u dig oo u sheeg, wax walba wuu ii sheegay. Wuxuuna rabaa qolka sagaalaad inuu ku geeyo, meeshaasna waa meel ka fog dadka oo shaqadhaadii waxba toona la maqlaynin. Marka wuxuu rabaa inuu sharaabka markuu biyaha kugu daro eed suuxdo, wuxuu rabaa inuu kaa samaysto, marka dambena uu kaga kaa tago. Walaa waan qaadan waaye, anigii naxdin iyo fikir baa iga soo hadhay. Waxaan is idhi, qofka saa arka u wanaagsanaa ee saa arka waan ku jeclahay kuulahay, adiguna aad jeclayd, miyaa waxaas ka suuroobeen? Run ahaantii qaadan waabay igu noqotay. Ilaa iyo haddana imuuna soo wicin, imana uuna dhihin maxaad u iman weyday, wixii dhacayna muuna i weydiinin. Anna hadda waxaan rabaa inaan dacweeyo, laakiin gabadhii ayaa waxay igu leedahay makhraati kuuma noqonayo. Anna waxaan rabaa inay ii makhraati furto. Waxay leedahay waan cabsanayaa, badda hay gelinin. Anna waxaan leeyahay gabdho badan oo kale ayuu saa u gelayaa, ee gabdhaha aan ka badbaadina ninkan khaa'inka ah. Haddaad adigu ii makhraati furto, waaba laga erayaa meesha, waana la xidhayaa. Iyaduna way baqaysaa, waxay leedahay may, anigu baddaa ha gelinin, shaqadaydana ha iga kharribin. Marka maxaan sameeyaa? Ila soo taliya. Ma dacweeyaa mise waan iska daayaa? Aad baadna u mahadsantihiin. Halka haddaad soo gaadheen, waxaan idinka codsanaynaa inaad leegta noo saartaan.